Daawadayaal, habeen galabta wax wanaagsan meel joogta, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay caawa waxaan ku falanqayn doonaa laba qodob baan kusoo qaadan doonaa haddii awoodda lahaydno. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay, bal inta aadan gurigaaga, maxaa la yidhahdaa, gurigeenna aan ka bilowno UK, meesha aan joognaan ka bilaabaynaa London haddii awoodda lahaydmo. Jaaliyadda London iyo magacyo kala gedisan iyo arrimo badan baa soo baxay. Mudaharaadyo la dhigi rabay oo xoog lahaa oo gardarrada Ethiopia xoogaa waxyaaba badan baa saameeyey. Bal waxaan wax ka ogaanaynaa muranka ka dhex taagan jaaliyadda Soomaalida ee UK. Kadibna waxaan falanqayn ku samayn doonaa arrinta xasaasiga ee ka taagan dhulkii hooyo. Marka ugu horreysa, jaaliyadda UK waxaa marti igu ah Xuseen Maxamed Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda UK ee dalkan Ingiriiska. Xuseen, adigana waxaan ku ogaa weliba West London marka lasii tago guddoomiyaha hay'adda Elays, isaga laftarkiisu meesha kama maqan. Xuseen, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan dadweynaha sharafta leh halkan iga daawanayana idil ahaantiinba waxaan leeyahay caweysin wanaagsan. In allaynta magacayga iyo muuqayga taqaanana si gaar ah ayaan halkan si mugle uga wada salaamaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Waaya Xuseenow, inta aanan barnaamijkayga u gudbin waxaan aadi doonaa qadar adeega bulshada ah haddii awoodda Ilaahay idmo, waana isu soo noqonaynaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Waa Unicity iyo weliba alaabada iyo productiga idiin hayso. Daawasho wanaagsan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran. Xuseen, soo dhawow mar labaad. Xuseenow, baryahan muran baa hareeyey jaaliyadda, maxaan ku dhahaa, iyadoo weliba xaalad xasaasi ay taagan tahay oo xilligii mudaharaadyada iyo waxbahaas aad loo abaabuli lahaa ay tahay. Maxaa muranka maxaa dhaliyay muranka?
Rudwan, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jahliyadda adiguna ka mid baa tahay. Waxa weeye jahliyadda cid kasta oo UK degan horta waa membership bay ka wada yihiin. Jahliyadda muranka hadheeyey waxa weeye waxaa jira dad aan iyagu ahayn amba aanan ka register garaysnayn meelihii loogu talagalay ayaa waxay iska sheeganayaan magaca guddoomiye jahliyadeed oo ay had iyo jeer ay iyaga oo aan ogolaansho ka haysan meelihii loogu talagalay. Sida andaan soo qaadano, jahliyaddu horta duruufo gaar ahaaneed bay leedahay. Marka dad aan title guddoomiye haysan ayaa intuu mudaharaad soo abaabulo odhanaya guddoomiye jahliyadaan ahay, sidii maalintii dhaweed dhacday Sundaydii oo aanu runtii markii lalana soo weydiiyey aan ku nidhi yaa tihiin, lala yidhi yaa dadka mudaharaadaya waa ayana lagu yidhi. Waxay nagu noqotay fajax inaanu la yaabno mudaharaad aanan anagu authorize garayn oo magaalada ka dhacay. Runtii waa mid subxaanle noqotay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya wasiirkii horta ma jiro, wasiirkii arrimaha dibaddu ma jiro, se laakiin waxaa jooga dad kale oo iyagu ah agaasimayaashii iyo wasiiru dowlihii ayaa jooga. Isla markaaba warqad bay soo direen deg dega oo ay caddeeyeen cidda
mas-uulka. Warqadaas gaari Xuseenow, warqadaas intaana gaari Xuseenow, adoo raalle, warqadaas waa gaari doonaa. Xuseenow, yaa jaaliyadda hogaamiya oo ah loo aqoonsan yahay?
Jaaliyadda waxaa loo aqoonsan yahay guddoomiye oo ah Qaali Xasan Beerlula loo yaqaano ayaa u ah guddoomiyaha jaaliyadda, waxaana laga soo magacaabay dowladda federaalka soo magacaawday. Anigana waxa ay magacaabay jaaliyadda UK oo waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda UK. Labadeedu waan wada shaqaynaa wixii arrimaha bulshada ee ku saabsan UK.
Waay, intaan muranka u gudbin, su-aal baa halkaa ka dhalanaysa. Guddoomiyaha jaaliyadda Qaali Beerlula oo salaamaynaa, oo qof xayi ah oo aada u firfircoon, laakiin marka dhanka kale la fiiriyo, see dowladda kusoo magacaabay? Dowladda safiir bay soo magacaabatay qunsule. Jaaliyadda sooma lahan mas-uuliyaddeeda, jaaliyadda Soomaalida sooma lahan mas-uuliyadayaan qofka mas-uulka u noqonaya jaaliyadda guddoomiyaha noqonaya.
Jahliyadda runtii markii halkan waxaa magacawday, Allaha u naxariistay, waxaa magacawday ninkii la odhan jiray Gacaliye, wiilkii dhintay, Allaha u naxariistee. Dabadeedna iyada waxaa soo magacaabay dowladda, gaar ahaan markii hore waxaa soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Khayre ayaa soo magacaabay. Marka aniga markii lay sheegay oo ra'iisul wasaaruhu la soo hadlay, yidhi gabadhaasaan magacaabnay, anigu waxaan ku nidhi waan soo dhaweynaynaa. Qayliye ayaa isagu markii hore ahaa guddoomiyaha jaaliyadda, dabeedna iyadaa lasoo magacaabay, waanu soo dhaweynay. Marka protocolkii iyo wixii dowladda federaalka xaggeeda iyadaa qaabilsaneyd, markuu wasiir yimaado, markuu madaxweyne yimaado, iyo marka press release la sameynayo, marka tviyada laga hadlayo, everything iyadaan uga dambeyn jirnay.
Marka booska safaaradda ku jirtaa?
Safaaradda maalin dhaweyd baa la keenay. Safaarad may jirin. Safaaradda mar dambe baahi loo qabo dadka jeelasha ku jira awgood iyo dadka maaragtay dhibanayaal xagga dowladda, ardayda scholarshipka loo keeno, shaqooyinkaasaa loo keenay safaaradda, oo imikaba gebigeedu ma dhisnaynba, one year may dhisnaynba. Marka intaas awgeed intii ka horreysay iyo imikaba dee Qaaliyun baa hawsha waday. Annagu wixii jahliyadda ku saabsan dowladda UK ah ayaanu xil saarnay oo aan hawshaas ayaa anigu waday. Iyaduna waxay waday wixii dowladda federaal oo dhan, iyada habeen iyo maalin heegan u ahayd.
Waaya Xuseenow, muran kadib halkan waxaa iga muuqda warqad ka soo baxday dhowr beri kahor wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska jaaliyadaha ee wasaaradda arrimaha dibadda. Warqaddani waxaa lagu caddaynayaa in loo aqoonsan yahay inay guddoomiye tahay jaaliyadda Qaali Beerlula. Dabcan waxaana loogu hambalyaynayaa dabar adeeg ay soo samayso hore, iyo weliba waxaana lagula dardaarmahayaa in la abaabulo jaaliyadda oo arrimaha duruufaha hadda taagan iyo xaaladaha hadda taagan ay mudaharaadyo isu soo baxyo ay sameeyaan. Waxaana lagu soo aadiyey Qaali Beerlula oo guddoomiyaha jaaliyadda UK ah. Yaa kale oo ku haysta marka Qaali Beerlula? Xagee wax ka qaldan yihiin?
Waxay wax ka qaldan yihiin, waxaa jira dad iyagu gacansaar la leh dadkan Carabaha oo ay ka mid yihiin nin la yidhahdo Siciid, Dr. Siciid Haykel, iyo kuwo kale oo iyagu ah dadkan horbooda safaaradaha ayaa title beenbeena sheegtay oo maalin dhaweyd oo Axaddii sameeyey mudaharaad weyn oo runtii waraaqa ku daadiyey dariiqyada. Dabeedna arrintaas ayay wasaaradda arrimaha dibaddu ay nala soo xidhiidhay oo ina weydiisay, tiri yaa diyaariyey mudaharaadka, maxaana loogu soo sheegi waaye, maxaana loo soo dhexgelin waaye? Su-aalahaasaa Qaali la weydiiyey. Dabadeedna way nala soo xidhiireen. Runtii anugu waxaan ku nihi arrintaasi kama war hayno, waxaan diyaarinayna ma jirto, mudaharaad aanan jaaliyaddu ay diyaarisayna ma jirto. Marka arrimahaasina guddoomiyaha loo xilsaaray oo layidhi wixii arrimaha ku saabsan, for security reason waa in aduu aad mas-uul ka tahay baa lagu yidhi. Waa taa sida warqadda ku qoran. Qolada safaaraddana waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi tallaabo ma qaadi kartaan aanay Qaali ogeyn. Marka arrinta aan horta aan halkan ka caddaynayo, jaaliyadda aan ku wargelinayo, waxa weeye waxaanay Qaali ogeyn, mudaharaad aana Qaali lasoo marin amba aniga lii sheegin oo UK laga qabanayaa ma jirto, gaar ahaan dowladda federaalka.
Waa gartay. Mudaharaadkaas iyo arrimahaas xitaa warqadda wasaaradda ay ku qoran tahay dabcan oo muuqaalkeedu hortiina uu yaallo. Dhanka kale marka laga soo tago, Xuseenow, jaaliyadda Soomaalida UK, jaaliyadda aad bay u fara badan tahay, gobolla aad u fara badanna way kala degan tahay. Waa huge, ugu yaraan half million people aa lagu sheegaa ama dad gaarahaya baa lagu qiyaasaa. Maxaad u qabataan jaaliyadda idinku xasuustaa? Maxay tahay adeegaad jaaliyadda u qabataan haddaad jaaliyadda guddoonkeedii aad tihiin?
Jaaliyadda waxaan u qabanaa howlo fara badan. Waxaa ka mid ah agaasimka guud ee horumarka bulshada jaaliyadda. Waxaan horta dusha ka ilaalinaa tallaabo kastoo jaaliyaddu qaadayso, annaga ayaa nalagala tashadaa, annagaa nalagala soo xidhiidhaa, annagaa u hormood ah. For example, haddii masaajida la sameynayo, Haddii la samaynayo abaabul amba voice ay jaaliyaddu soo saarayso, like haddii matalan baarlamaanka oo kalena laga soo casumo, haddii pressure group aan samaynayno oo aan waxyaabo ay jaaliyaddu diidan tahay oo kale aan ka soo saarayno warbiximo, waxaasoo dhan jahliyadda ayaa ka jawaabta. Waxaa kaloo jahliyaddu ka jawaabtaa waxyaabaha marka sharci la bedelayo, like matalan immigrationka oo kale markuu qaraar soo saarayo, jahliyadda u yeelaa, consultation baan samaynaa. Haddii adeega laga hadlayo, like 32-ga provincega uu ka kooban tahay London, maayaradu wayna la soo xidhaan, waxayna na weydiiyaan wax la yidhaha consultations, waanan kala caawinaa, waanan sheegnaa waxyaabaha Soomaalidu ay u baahan yihiin, waana lagu qoraa needska ay communitygu u baahan yahay. Waxyaabaha kalen kala.
Waaya, daily work caadiga ah oo maaragta qofku u baahan yahay, sida hooyo gargaar u baahan, qof u baahan in laga caawiyo arrimaha councilada, qof u baahan daily waxyaabaha caadiga ah oo nolol maalmeedka caadiga ah oo adeegaas ma fulisaa?
Adeegaasi haddaan tusaale kuu soo qaato, Ilays oo kale waxay samaysaa waxa la yidhaha cost of living crisis, waxay samaysaa one on one support, waxay samaysaa trainino, waxay samaysaa English classes, waxay samaysaa waxyaabo fara badan oo dhaqaalo badan ku baxo. Waxay leeyihiin case workero, waxay leeyihiin counseloro, waxay leeyihiin dad oo marriageka ka caawiya markay familiyadu broken noqdaan, waxay leeyihiin dad ka caawiya iyaguna oo specialistayaalo lasoo tababaray, waxay leeyihiin dadkaasi oo ah domestic violenceka marka haweenku ay dhibaatooyin lasoo gurato si gaara ula hadla, waxay leeyihiin dad ka daba taga marka carruurta dowladdu qaadato oo ka soo celiya, waxay leeyihiin dad ku soo booqatay dadka elderlyga ah guryahooda iyo dhaqaalo aan u fidino oon dadka siino.
Xuseenow, xal ma loo helay hadda arrinta marka safaaradda ma soo dhex gashay dadka kale oo ayaguna mudaharaadka goonida u sameeyey oo way dadaaleen, mudaharaad bay sameeyeen, dareenkooday muujiyeen? Waan arkay muuqaalkaas, waa arkay rag badan muhiim ah ku jiray, Ayatullahi ka hadlay oo Soomaaliya inuu ka yimid aan u malaynayo, wiishna la yidhaahdaa, sida rag dad badan baa. Marka way dadaaleen, laakiin waxyaalaan isku ogeyn bay sameeyeen sida hadalkaa ka dhadhamay. Xal ma loo helay arrimahaas hadda, isku dhawaashahaas?
Arrimahaasi xal baa loo helay, se laakiin si jaaliyaddu hore ayay waxaan tallaabo uga sii qaaday oo waxaanu samaynay intaanay mudaharaadyadani waxaanay dhicin, annagu waxaanu report u qornay madaxweynaha dowladda federaalka ah, waxaana aanu u sheegnay, horta waxaanu taageernay sideedii qodob ee lasoo saaray wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti lagu qabtay. Dabadeedna waxaan warqad u qornay ninka la yidhaa madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanaan u sheegnay xalku wuxu uu yahay. Waxaan u sheegnay arrinta Etoobiya intaana faraha la gelin in isaga iyo Xas iyo Muuse Biixi ay wada hadlaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa gacmo geeljiro hoos hoos baa loo dhaqaa. Inay Soomaalidu iyagu
Arrimahaasna advice
ayaanu ka bixinay.
Arrimahaasna advice baad ka bixisaan arrimahaasna?
Ha.
Waay.
Waxaan ka samaynay wax la yidhaha advice oo ah asis jahliyad, dareenka jahliyadda, waayo ummaddan mooshin dhan baa kacay.
Xuseenow.
Mooshinkaa dhan kacay si loo xaliliyo ayaa waxaanu damacnay in aanu labada madaxweyne ay ka heshiiyaan oo ay iyagu hawshooda sidii sideedda qodob ay usoo saareen aan laga hor dhicin.
Waay, hadda waxaa taagan xaalad adag. Xaaladaas adag waa yes iyo ha, waa lasoo fadhiyaa, lama bedelahayo, waa la bedelahayaa. Dastuurka waxa laga bedelaa la rabaa sida la sheegay. Xildhibaanadii waa loo soo diray fariimihii, berri subax bay u diyaarsan yihiin baarlamaanka inay tagaan labada gole ee baarlamaanku. Xaaladuna way kacsan tahay, 100 iyo xoogaa xildhibaan baa maanta meel ku shirtay. Dalkuna ma qaadi karo xilligan khilaaf noocaas oo kalaa sida dadku ay u dhigayaan. Arrintaasi maxaa kaaga baxay?
Wallahi horta xaaladda sida waddanku yahay, waddanku hadda marxalad adag buu ku jiraa. Al-Shabaab dagaalkeedii baa socda, waxaa socda madaxweynuhu oo aan xafiiskiisii soo fadhiisan oo isagu in badan, haddii aan soo qaadano intii uu madaxweyne ahaa, inta flight uu sameeyey waad yaabaysa, caqligaagaasi keeni maayo intuu dadaal uu sameynayey.
Balse waxaad moodaa systemka dowladdu in weli wax badan ay maqan yihiin. Waxaana taa u daliila wasiirkii arrimaha dibaddu ma jiro, wasiirkii amnigu ma jiro. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la buuxiyo, in laga wada hadlo, in xalka loo dhigo. Marka anigu ma arko wax degdegsiime ah oo dulwadiiba baarlamaanka la iskugu yeedho, uma arko. Waxaan u arkaa in laga warsugo inta ay shir yeelanayaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu ay xal soo saaraan. Laakiinse tani waxay sii kordhinaysaa kala fogaanshaha.
Xuseenow, Muuse iyo Xasan hadda waxaad moodaa qir iyo qir meesha ugu xumeyd bay kala taagan yihiin. Muuse Xasan hadda wuxuu la siman yahay sida muuqata Abiy iyo Muuse isku meel bay u taagan yihiin. Marka bal shirkoodaas hala gaaray, tan hadda socota maxaa ka tala bixin lahayd?
Tan waxaan ka tala bixin lahaa, waxaan anigu aaminsan in cagta loo dhigo, sababtoo ah kala fogaansho waxa la yidhahdaa sii fogaanaya, waxa shacbigaa isku dhacaya. Marka waxay noqonaysaa in ay ka sii darto. Marka anigu waxaan odhan lahaa cagaha ha loo dhigo, xal ha loo helo, ha la dejiyo arrinta. Soomaali iyada ayaa danteedu ay iyagoo wada hadla ayaa dani noogu jirta annaga jaaliyad ahaan. Waayo iminka saddex arrimood bay Soomaalidu, saddex arrimood bay Soomaalidu heshiis ku yihiin UK. Waxay heshiis ku yihiin in ay meydka wada aastaan, inay salaada wada tukadaan iyo inay isguursadaan. Marka hadhow haddii lasii kala fogeeyo, saddexaasina way naga baaba'ayaan.
Marka saddexdaas waa laisku raacsan yahay.
Waa laisku
raacsan yahay. Waaya, kuwo ka badanna Ilahay inuu isku raaciyo waa rajaynayna. Xuseen, aad baan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Jaaliyadda aad guddoomiye ku-xigeenka u tahay guul baan u rajaynaynaa iyo isku dabarid idink laftirkiina isku dabarida dadka raadiya kuwii gees idinka baxay oo heshiis kala saxiixay soo celceliya xaaladda maaragtay oo raadida goonida u wata la fariista. Marka guul iyo gobonimo aan ku rajaynaya. Barnaamijka anigu Xuseen wada jira waxaan leenahay like iyo share iyo subscribe waa xaggiina. Sidaas iyo nabad gelyo.
Thank you.